Wallaahi wabarakaatu. Salaan kadib, dhammaan inta meesha fadhida, nin walba majliska uu ku fadhiyo uu ku salaamaya. Intaa kadib waxaan u soo jeesanayaa soo dhoweyntii guddoomiyaha cusub, inaan soo dhoweyno, gacmo furan ku soo dhoweyno Masar Cabdulaahi Maxamed Cismaan. Jaala guddoomiye, soo dhowow. Degmada waa degmadaadii, dadkana waa dadkaagii. Adigoon ismartiyaynaynin ku soo dhowow. Howl badan oo adag baana ku hortaala, waxaan kaa rajaynaynaa inuu Ilaahay kula fududayo, adna ku dadaashay. Midda kalena waxaan leenahay guddoomiyii hore isna khayr Allah siiye, waxaan leenahay nabadgelyo, sii socod wanaagsan, meesha meel garoon adna Allah kuu sahlo. Waxaan kaloo samayhayaa maamulka degmada Afgooye oo aan rabo hal mid inaan kala dardaarmo oy dardaarniga tahay. Ta labaad, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayadana waxaan rabaa inaan la dardaarmo, wax u sheego. Intaa haddaan u sheego, dowladda dhexena saasayba ku qabtaa ayada. Waxaan leeyahay guddoomiyaha la keenayo, mushkiladda ugu weyn guddoomiya intuusan saldhigan ayaa dabada la haystaa. Guddoomiyaha waxaan rabnaa canuga markuu yimaadaba intuusan indhaha kala qaadin ayaa dabayli ku kacaysaa oo indhuhu magugana, waxba ma arko, wuxuu qabtana ma garto. Aragtidaydu waaye maamulka gobolka iyo maamulka Koonfur Galbeed waxaan ka codsanaya dadka intay salka dhigtaan in loola sino, wixii khaladaad uu leeyahayna dhaqsa laysu sheeg sheego oo orod iska tag inaan la dhihin. Ninka shaqaala dowlu noqday.